Niyad kaabay jiro adduunyada naflaa jira qof nool qof awgii.
Samaroonkan le Saylac, dekedan Saylac adeer aan furno, inta madaxa loo salacaa la siin lahaa. Dhulbahantahan halkan jooga markay xilalka nooga baahnaayeen inaanu siinay ahayd. Somaliland la wada leeyahay haddaynu doonayno, Faqashini, Toljecle, Gaadsan, maxaan ku dhahaa, Madigaan, Samaroon, Siciid, adeer, Garxajis, Ciidagale, tiri qolo walba meesha inay iska dhex arkaan bay ahayd. Ileen beelaanu hayn isku imaadee, beelihiina sanadboo sanadka ku xigaba dowladdaynu way sii xumaanaysay. Hadday kama dambays Dhulbahanta taaka ku soo durki maayo. Habar Jeclana way is yaqaanaan, dhul la qaadana horaa loo kala qaaday. Habar Yunisna kuma soo durki karaan, laakiin waxay rabaan nabadgeliyo inay ku noolaadaan oo laga dulqaado ciidanka. Inaadeer, waa anigoo maanta Oodweyne ciidan lay dul saaro, waa anoo maanta Gebile ciidan lay dul saaro. Waxaan waa cadho ka kacday meel dhow anugu waan garanayno. Muuse cadhadii buu kula dhacay meel raggan. Waa ninka waxay kule uqdad baabana loo hayaabay ku leeyihin. Waa run, Isaaq badanoo Daaroodka neceb baa jira, Daarood badanoo neceb Isaaqaa jira. Markaa dadka ha amoodina sidiinoo kale. Iminka waxaa jira inama yaryaroo dabka shidaya oo hub iyo telefoona saa la wareegaya. Haddaan nahay Isaaq saasaan u buufinayna. Dhulbahante ayaa uga baahan. Inagu maanta dadkii dadka u xoog sheegan lahaa baan nahay? Waa maya. Dhulkuna ma guuro, dadkaa guura. Somaliland weligeedba way jiraysaa, amba magac fiicana ku jirto amba magac xumaa ku jirto. Hadda wax la wada leeyahay baa loo baahan yahay. Dhulbahanta hadda waa gadooday. Heshiiskan imka la leeyahay waan la heshiinay iyo waxaan joojinay xabad joojin. Ma argagixisada dadkii lagu sheegayey ayaa haddana la leeyahay xabad joojin baa ku samaynay miyaa? Marka hore dadkanaad leedahay waa argagixiso, iminkana leedahay xabad joojin baan u samaynay. Markaa ma argagixisadu markaa waa anytime waa la iska dayn karaa, anytimena waa lagu garaaci karaa miyaa? Taa horta waan ku fashilmanay. Tan labaad waxay tahay, markuu garaadku yidhi adeer waanu tashanaynaa ee adeer naga durka, Hodheel Xamdi bay iska barkadeen. Hodheel Xamdi baa la iska tegey. In adeer Somaliland waa nahay, waan jecelahay, awowgay baa u dhintay, idooyinkay baa u carruur baayey u waayey. Hadda iyo kama dambays Muuse 1992-kii qaaxo oo waxba oolin oo ina Siyaad ina Siinaayo 6 sano isku dayay inuu xuduudaha simo, markuu simi kari waayey ayaa Cabdiraxmaan Tuur loo dhiibay. 9 bilood iyo 16 cisho ayuu afarta xuduudba soo sumay, ta Jabuuti iyo labadan kaleba. Markaasaa la yidhi madaxweynaa tahay. Madaxweynu saa ku qaatay. Maxaa ku dhacay? Dhalfadaba tii lagu dhegayey iyaa ku dhegayey, afartan baa ku dhegayey. Muxuu isna sameeyey? Cigaalow fahmi maayo waxana kaalayo qabsa buu yidhi meesha. Cigaal buu uga tegey meesha. Qaaxo waa berigaa. Markaa muxuu yidhi? Waddanka dagaalo badan baa ka jira, madaxweynuhu xilka ha wareejiyo ayuu yidhi ninkan hadda maanta jooga. Maanta anigu waxaan ku baaqaynaa, waddanka dagaalo badan baa ka socda, xumaan badan baa ka socota. Adeer, waddanka xilkiisa ha wareejiyo ninkan, bilaa shuruud ha ku wareejiyo, ha noogu dhiiba annaga inantaa hadda furatay xisbiga Ogaal, inantaa maaragtay ha noogu dhiibo ee maanta sida fiican u hadasho. Ha noogu dhiibo, ha noogu dhiibo anaga Cabdirasaaq Ataash ha noogu dhiibo, Xagla Toosiya ha noogu dhiibo.
Macaneeyo. Macaneeyo.
Somaliland wada leeyahay.
Macaneeyo.
Inaad doonta dhegeysta inaadeer Somaliland la wada leeyahay haddaan u baahno.
Wali macaneeyo. Ninkaasi intuu hadlayay pointiga u dambeeyay baan ka helay. Pointiga
Walaal haa.
Wallah qodobka waa ka helaa.
Eegta walaal, eeg walaal, inantii maanta si fiican bay u hadashay. Inanta waxay dadka waa dadkayga bay tiri. Inantan waa inan rabtay inay madaxweyne noqoto. Walaal, dhulka iyo iminka suldaan hebel suldaani maaha maqlaysaa, waayo kalsoonida laga noqday. Iminka markaa Somaliland dal maaha, kalsoonida lagala noqday. Marna kalsoonida waa lagu siiyaa. Iminka Muuse Bixi kalsoonida waa lagala noqday. Hal wax bay Dhulbahantu maanta ku qaboobayaan, waa doorasho xalaal oo la qabto iyo dhulkooga looga soo baxo. Muuse dhulka Garxajis baa ka badan, dhulka Habar Walbaa ka badan, dhulka Habar Jeclaa ka badan, dhulka waxaa ka badan nimanka Samaroon. Adeer, dhulku waa badan yihiin. Halkanba sheega Muusow, lacagtaad siinaysay nimanka Dhulbahantana Habar Yunis baa kaaga baahan, Samaroon baa kaaga baahan, Habar Jeclaa kaaga baahan oo MCH ku dhisanaysa. Maxaa lacag dad loola baryaya? Waa been. Lacagta iyakaa cuna. Markuu qofku xalaalaysanayo isagaa cuna. Runtaan sheegaya anugu in adeer hadday kama dambays. Ciidankeennu waa ciidan 30 sano meel noo joogay oo cashuurii naga qaadanayay. Ayaan dhaweyd in adeer waa arkaysay nin halkan joogo halkiinan in ku jirtaa u adeera ina Kaahin. Ina Kaahin wuxuu yidhi argagixisaa magaalada soo gashay. Laba inamoodoo bahadhamalah iyo laba inamoodoo ree iidlaah oo Muqdisho u tegey, safar u tegey oo ka soo noqday, ayuu ninka haysta, guddoomiyaha haysta madaarka ayaa yidhi argagixisaa ka soo degtay Xamar Oon ku haynaa hadda Hargeysa International Airport. Muxuu sameeyey? Warkii isagoona hubsan ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro waxaanu ku haynaa argagixiso uu waddanka uu soo geliyey iyo waxyaalo badan oo uu hoosta ka wado, waxa kalena waanu caddayn doonaa. Inamadii yaraa maxaa maanta lagu sameeyey? Inamadii yaraa ilaa maanta jeel bay ku jiraan, waa la garaacayaa. Waxaa la leeyahay waxaa tiraadaanuun Ciraana soo diro, waxaana nahay argagixiso. Oo inama yaroo hadda calaamadaha ku dhashay. Baleeg marka cadowtinimada ay dadkan dadka u hayaan, afartan nin waa Nuux Taani.
Soo gaabi Walaalo, soo gaabi, soo gaabi.
Inaad Nuux Taani ha laga qabto waddanka.
Ilaa karabsiya.
Ninka lagu leeyahay ina Kaahin waddanka laga qabto. Ninka lagu leeyahay ina Muuse Kaahin ha laga qabto. Ninka kalena waa ina baalki kan boogaga watay ee la dhaho ina Hebel Cabdilaahi Abukor la leeyahay. Waa ninka beenta dadka u sheega. Waa afartan nin. Afartan nin waa afartuu nin oo iska ilaalin jiray ninka lagu leeyahay Xaaji Ibraahim Cigaal, oo waxaa iska ilaalin jiray Daahir Riyaale, oo waxaa iska ilaalin jiray ninka lagu leeyahay Cabdiraxmaan Tuur. Waa nimanka qaaxo iyagoona macal jihaad fiican gelin. Waa nimanka xiniyaha dadka ku dhageeya weeyaan. Maantana inoo talinaya. Haddaba mujaahidnimo baranay. Madaxweyne jilicsan ma rabno, madaxweyne Xamarna geenaya uma baahnin. Wixii bay soo dhammaadeen hadda. Haddaba madaxweyne adag aragne, bal ayaa naga hor qaada? Cidba ma hayno wax naga hor qaada maanta. Iyugu fiicnaa markuu yidhi xabad joojin, haddana khalad kaluu sii galay. Ma nimanuu wax ku sheegay ayuu maanta
Dhinac walba waad u ridee, bal dhinac walba waad u ridee, soo gaabi dee Yaasiro.
In adeer, hadduu adigana adeer ku yahay waa alright weeye in adeer, laakiin Somalilandtan hadda la dhadhabayaa in adeer Somaliland la wada leeyahay baa loo baahan yahay. In adeer macaanay, Somaliland Dhulbahanta weliba madaxweyne ka noqonayo Samaroon ku soo noqon.
Amay Adeerka ma weliba waa aabahay, soo gaabi.
Yaasirow.
Soo gaabi.
Yaasirow, su-aal baan inaad ku weydiinaya, qolamaad adigu?
Anigu waxaanay nin Garxajisaan oo Habar Yunis oo Isxaaqaan oo Cabdallahi Isxaaqaanay oo reer Maxamed Ismaaciila.
Weligay Isxaaqsan u hadlaya ma maqal, cimrigay Isxaaqsan u hadlaya ma maqal.
Sodiga sodiga lahaa imika Habar Jeclaana Hadda
Isxaaq baa maqalaa dee. Dabagala.
Ha, wallahi inaan maqal.
sodiga
Dabagalaa taqaanaa.
Wallahi.
Waxaa taqaanaa madaxweynihii ninkii noqon kari waaye warracaddaa taqaanaa, ninka maalintii dhaweyd ee ftadiina difaacayay ee lahaa Habar Yunise ka daaya.
Waa barorta xishooda af akademi ku hadalo.
Way kacayaan.
Horta xishooda caytamine.
Futay waxaa ka sheekeynaya xishood horta bilaaliya sidii
Marka inaan saa hadlay inay noqotay noqonaysaa markaas waa Isxaaq garan weydaan.
War inaa horta war isku sheegaa.
Isxaaq waa ninkii 94 abtiyaasha Ismaaciil Carraa, ninkii yidhi ka jooga hadilina waxan ayuu Isxaaq ahaa adeer.
Listen horta listen horta dee is dhegeysana.
Ninkii adeer yidhi hubka dhiga Arabo ayaan adeer maxaan adeer?
Horta aan is dhegeysana dee. Horta mana maqlaysaa Adeer, mana maqlaysaa horta?
Soo gaabi, soo gaabi. Waniba soo gaabi.
Ilama yaroo Sacad Muuse soo galay miyaa?
Soo gaabi.
Wareedha Yaasirow, dee waanu ku dhegeysanay, inantuna way kula hadashay, bal meelo badan baa isku qaatay niyow Waa lagu dhegeystay, waad ka baxdaa
Soo gaabi walaal.
Doodaada Doodaada waxa
filayaa.
In
weeye
Macanayo baad ku soconaysaa.
Aniguna anigu landheeri nin reer Yusuf aano landheeri. Aniga reer Xuseen iyo Gumbuur iyo waxaas lama hadli kara. Anigu Hargeysa dhabta inagu wada haya.
Miyaad bilowday? Waa naga
Dhabteeda ku fadhida Sacad Musaale hadda hadlaya, dhabteeda ku fadhiya haddadaan hadlayo haddaan
Wariyaa
Ninkani waa nin waalan weeye.
caawa wallaahi haddaan libaaxyada caawa soo daayo, libaaxyada Halkaa maraya haddaan soo daayo, wallahi ma seexanaysaan.
Topiga bedel, waryaa kale taaban wallahi.
Marka inaad anigaa sugay tataabanin.
Wallaahi maya, Anise waxay tiri waa Isxaaqa, waa ninkan. Horta niyow macani ma waxaan ku tegay waan malaynayaa.
Ninkani waa nin waalan weeye. Wareere
Waa waali ma dhegeysan kara dee.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Anigu anigii wuu doonaya inuu wax balaayo soo daahirtay seen kay dhigo.
Wuu iska degay, wuu degay, wuu iska degay.
Waa qof kale weeye qof.
Labiyo tobanka Caawana lacag buu igu meereysanaya, maa lacag la isiiyo, maa hebel lacag la siiyo, naagta lacag baana.
Waa qof wax kaluu dhadhabayaa odagaya iska daa. Horta niyow
Haa dee maxaa lacag ba keenayba dee.
Topican ah war Somaliland iyo Dhulbahante chance ma lahaayeen? Ha, mar baa jirtay, waa isla waafaqsannahay inay chance lahaayeen oo taladii la diiday, uu Siilaanyo soo unkay ee Cali Khaliif kusoo hagaajiyey ee Muuse Bixi uu kaga tegey. Laakiin ninka recycle binka ku riday ee baabi'iyey talada wuxuu ahaa Muuse Bixi. Kama soo gudubtay arrintii Cali Khaliif Qaliil, Ilaahay baa tiisa u timi, uu dhintay, Allah u naxariisto. Cid kaloo qaadayna ma jirto. Laakiin meesh, calaykum salaam, soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Meeshii muudhiya qabana, meeshii dagaal baa yimi. Dhulbahanta maanta dagaal bay gacanta la galeen. Horta waxaasoo dhan waaba soo xidhmeenba. Aniga shakhsiyan fikradan qaba weyaan, halkay taagnayd maanta iyo halkay shalay taagnayd isku mid maaha. Shalay Dhulbahanta waxay taagnayd inay Somaliland ka qayb qaataan, meel istaagaan, kursiga madaxtooyne u tartamaan, Somalilandna wada leeyahay ay raadiyaan, ay Soomaaliya meel wax kula doodno, hartida kala soo kaxeeyaan. Laakiin maanta tii way baabaday.
Waa runta.
Waan soo kufinaya inaad arrinta. Anigu maanta waxaan leeyahay niyow, arrintaas waan soo dhaweynaya runtii. Hadday Dhulbahantana qaataan shuruuddooda la fuliyo, arrintaa in laga soo saaro ciidanka Laascaanood uu ka soo baxo oo ninkaasuu qaatay. Walow la sheegayo waxaa soo jeediyey taladaas dadka Somaliland ee waxgaradka iyo xisbiyada mucaaradka, asagana waa lagu khasbay maadaama asagu doonayay inuu awood ku muquuniyo dadkan, awood darradiisana wasarkay markii dambe.
Topiga meesha yaalla waxa weeye, haddii ciidamada meesha laga soo saaro ay ka soo baxaan, rajada dambe laga leeyahay Laascaanood maxay noqonaysaa? Rajada dambe fikraga aan qabo anoo kaaga baxayo, dee waxaan u malaynayaa in ay u taalo rajada dambe laga leeyahay dadka Somaliland kaga jira Dhulbahante, uu ka kow yahay ninka guddoomiyaha baarlamaanka ka ah Somaliland, waa ninka saddexaad ee Somaliland xilka ka haya. Ninkaas ama wuxuu noqon doonaa guddoomiye dhiga shaarka guddoomiyenimada kana guura Somaliland iyo xukunkeeda, ama wuxuu noqon doonaa nin talada Dhulbahanta keeno oo Somaliland iyo Dhulbahanta shir nabadeed u qabta. Waan ka baxay.
Okay, aniga anna aan hadlo 30-ka 15-kaiga daqiiqo. Isniina darmaanta aad baan kuu salaamayaa. Qolkaaga ayaan soo galay. Waxaad ka hadlayseen mabda'a Somaliland iyo Darwiishland baad ka hadlayseen. Sideedaba madaxweynihii hore ee Somaliland Maxamed maxaa Silanyo nin active buu ahaa oo waayo aragga oo siyaasadda u dhuundaloola. Ninkaas wuxuu sameeyey Daraawiishland iyo Somaliland ninka fuliye weeye moogta go'aamadooda oo dhan. Ninkaas wuxuu rabay in uu Dhulbahanto ka dhigo Somaliland, intuu wax u diido xataa uu qadiyo, inuu Dhulbahante wax walba siiyo oo soo jiito oo dowladnimo uu raadiyo, raadiyo muxuu ahaa Somaliland inay dowlad noqoto. Laakiinse meesha maxaa yimi? Waxaa yimi kaligiistalis. Nin la yidhahdo Muuse Biixi waa kaligiitalis. Dagaal buu meel walba ku qaaday, dagaal wuu caburiyey dadkii Dhulbahantoo dhan, wuu kala yaaciyey, hilfuu u laabay, ma garatay? Hadda dagaal baa ka dhacay meeshii, dhimashaa taallaa meeshii. Sababta dhimashadaas dadka la baabi'iyey oo dhan yaa mas-uul ka ah? Isagaa mas-uul ka ah. Xataa waxaa ka hadlay Qaramada Midoobay baa ka hadlay, xataa caalamka oo dhan baa ka hadlay, xataa America ka hadashay, ma garat? Laakiinse mid baan ii sheegayaayo, reer Khaatuma hadda runtii haddii aan fiiriyey oo aan si fiican u fiiriyey oo kor wax uga egay, waxay doonayaan in ay noqdaan dowlad goboleed bay doonayaan. Laakiinse Muuse hadduu raggaasoo dhan soo jiidan lahaa, maanta Soomaaliya waa ka madax bannaalaan lahayd Somaliland, waana ka baxay.
Inaadan aan su-aal ku weydiiyo, adigu waa xagee kasoo jeedaa?
Aniga?
Ha.
War aniga waxaan ahay dadkii la tirtiray, waxaan ahay Ajuuraan baan ahay.
Ilmaayo, ilmaayo.
Dadkii la tirtiray baan ahay, inaadeer.
Ilma ayadee, ilma ayadee, maxaad naga daa waxaa la tirtiro.
Magaca
Xagee kasoo jeedaa adigu?
Walaal gacalo, adiga kowde waxa weye Soomaali weyn oo dhan baa aniga baabi'isay.
Ma Somaliland baad kasoo jeedaa, ma Soomaaliya, ma Puntland, xagee kasoo jeedaa?
Midna
Wuxuu ku yidhi Ajuuraan baan ahay buu ku yidhi Anisa, Ajuuraan.
Gabadhan wax u sheega.
Ajuuraan.
Oo anugu inaad artay ma Ajuuraan ba garanaya, anugu 100 sanaan jiray dee, maxaa ka oga anigu waxa la baabi'iyey?
Walaal gacalo, anaga boqor haddaad arki lahayd qaaradda Soomaaliya dhagaysa de Qaaradda Soomaaliya waxaa loogu imaaday dad la yidhahda Ajuuraan oo boqortooyaha.
Oo berigii oo berigan yaryaro soo tirorin jiray Ajuuraanka.
Yaa tirtiray? Soomaali baa tirtirdhay.
Ajuuraan kuwa dadka qalin jiray baan ahayn.
Ay, ma garanayo anigo in Ajuuraan, ha, waan garanaya, laakiin wax la tirtiray ma garanayo.
Adkaatay. Adkaat warene inaadan Ajuuraan oo markaa topigan markaa anigu ma garanayo Ajuuraan. Marka xaggaad degtaan idinku? Waa salaan kasoo degaan u leedin imika?
Annagu meel walba waa degnaa, xataa Somaliland waa ku noolnahay, meel walba.
Okay, waa yidhahdeen, waa kula kaftamayaa, waa qabiil la garanayo, waa cid la garanayso weeyaan, waa kula kaftamaya, aad baan kuu salaamayaa. Weli horta dood fiican baynu wada qaadanay.
Waa calaykum salaam inaadan aad baan kuu salaamay inaadan muudka muudka
Si akademiya oo wanaagsan oo ayra ninka banaan hawdo si fiican buu u dhigay. Ninka yare waxa weeye aan abtiga u nahayna si special oo wanaagsan oo akademiya oo fiican buu u dooday. Mar dhammaanteen wuxuun baynu dee doonaynaa un Geeska Afrika aynu ku noolahay iyo qaaradda aynu leenahay, aynu wada deganahay, ee waxa weeye ood wadaagta iyo wiil iyo abtigii aynu wadanahay, in mandaqadaasi ay mandaqad nabadeed oo sharaf iyo karaamo leh ay noqoto, caruurteed waxbarasho hesho, caafimaad hesho, oo waxa weeye dee nabad iyo xasilooni lagu soo dabaalo. Sidayse ku noqonaysaa? Maanta Muuse dalkii ka talinaya, madaxweynihiina maanta isaga ah. Muuse berri waa tegayaa insha Allah biidni illaahi kariim. Dalkuna isbedel fiican buu yeelanayaa. Tanaasul fara badan dee nimankaa Dhulbahantay iyo beeshaa Dhulbahantay inay sameeyaan baa wanaagsan. Dalku waa dalkoodii, cid kastayna waa ogtahay inay maanta Laascaanood ay tahay Somaliland. Waa bal tanaasul fara badan idina sameeya.
Oo waxa weeye meeshana maanta ku dhegtay inaa ku dhegan tihiin, bal dib uga soo yara dabca dhow. Aadna waan idin salaamaya anisay inaadan aad baan kuu salaamaya. War adiguna dheeman banaan hawda ku salaamaya saki adiguna sidoo kale.
Abti, ha ka degin, ha ka tegin macaanayo, ha ka degin, in yar baan ku oranaya.
Aad baan idin salaamaya.
Wayaabti, waan ku dhegeysanaya, waan ku dhegeysanaya, waan ku dhegeysanaya.
Abti, ha ka degin. Abtiyo, mar bay qurux badneed inta waxaad ii sheegayso dhan, xilli bay qurux badneed abti. Xilli bay wanaagsaneed, xilli bay ku habbooneed, waqti bay lahayd. Imika Muuse Daahir maaha, inanka hina Daahir maaha, Somalilandna Daahir maaha. Halka arrin marayana abti inaynu iska indha saarno horta maaha. Dhulbahanta halkuu maanta gaadhay weligii weligii iyo allihii ma gaadhin, weligii iyo allihii ma gaadhin halkuu maanta gaadhay. Waxaa gaadhsiiyeyna abti wax kale maahee, siyaasad maanta ma maaha, de waxay maraysaa maanta halkii ugu xumeed bay maraysaa, halkii ugu xumeed bay maraysaa. 120,000 oo qof baa ku dhaqan meesha la yidhahdo Lascaanood. Abtiyo, 100,000 lama hayo meel allaala meel ay ka dhaceen. Qaxoonti bay marayaan. Waxaa qaxoontiga geliyeen cid kale maahe, waa amar xumada ama sidaa wax yare kins, sidaa yare nacasnimadaa ku dhacay aan laga fiirsan ayaa maanta dadkaasi guryahoodii iyo beradoodii aga qaxeen. Waxaa lagu leynayaa abti qofku le aniga war maxaa lay dilaya, maxaa laygu leeyahay, maxaa la ii dilaya, oo maxaa laygu haystaa kulaho dadkayga maxaa loo dilaya, haldoorkayga maxaa loo dilaya, inaad dhishiika ugu jawaabto oo haddana xabad qabadsiiso, haddana guryahoodii gubto, oo haddana aad baabiiso, oo haddana aad dhaqankoodii ku sheegto argagixiso ku sheegto, oo dadkoodii argagixiso ku sheegto, oo deegaankoodii argagixiso ku sheegto. Abtiyow, wax la qaadan karaya ma xaqiiqatan wax la qaadan karaya tolkeyna wuxuu laqi karaya maaha, aniguna waxa laqi karaya maaha. Anigayga Somaliland ku dhashay, Somaliland ku barbaaray, Burca ku dhashay, Burco intaa kusoo leekaaday, ma qaadan karaya, igamana daadegayso xaqiiqatan. Run baa fiicane. Ninka Laascaanoo joogtana iska da inay ka daadegto kama daadegayso, ninka Boohood la joogana kama daadegayso. Mar bay wacneed oo bahashu wanaagsaneed iyadoo qurux badan in laga doodo, laakiin maanta dood way dhaaftay. Maanta dadka dhiig gacmaha dhiig Dhulbaanta dhiig buu gacmaha la galay. 30kii sane Soomaaliya burbursaneen Laascaanood lagama qaxin, lagama qaxin, xal xaafada ma qaxin, guri lagama guurin. Maantana 2023kii baa lagu jiraa, 100,000 oo qof baa maqan, Laascaanood ka maqan oo qaxoontiyaa. Waxaa kalifay abti waxa weeye ficilka yaree aan xitaa laga fiirsanayn casnimadaa weeyaan abti ayaa waxaa kalifay iyo wixii shalay ina Kaahin oo ah guddoomiyihii saddex afraad baan malanaya inuu ahaa, saddexaad iyo waxa afraad ahaa ma garanaya, saddexaad iyo afraad wuxuu ahaa ma garanaya, esana buu ahaa, ugu horreeya ka baxay buu ahaa. Waa nimanka korneyladii ka nool buu ka mid yahay. Ismaan lahayn maanta wixii uu shalay soo maray, waayo aragnimadu shalay soo maray maanta dib buu ugu dhaqaaqaya. Ismaan lahayn ismaan lahayn Muuse wixii uu shalay soo maray wuxuu arkay iyo dhibtuu shalay soo arkay iyo rafaadku shalay maray ayuu maantana cagaha la gelaya. Marnaba ismaan lahayn. Anigu riwaayad baan u arkayey oo waxaan islahaa dee waxaan waa iska waa baalxuftidiin iyo nimankana waa iska baalxuftinayaan, kuwana waa baalxuftinayaan, waa war baasha isla taqaanin weyn, hadhowna waxay gaadhaysaa xaqiiqadii gaadhaysaa, laakiin ma gaadhayso. Maanta mid baa taalla, mid baa taalla, midda taalla waxa weeye warniyow xeedha see xeedha oo noqotay halkan nabad galaan baa taalla. Warniyow dadkaa isjecel ee xidid iyo xigaalka ah ee ood wadaagga ah ee aan meel kala tegayn ee isku dadka ah ee midda qancin kartaa waxa weeye war Somaliland ciidankeeda intay kala baxdo, dadkaasi tashadaan, ayahooda u tashadaan, taladooda dhiibtaan, wixii iyagu arkaan hadday Somaliland ku darsanayaanna Somalilandtooda ha raacaan, hadday koonfurtooda raacayaanna koonfurtooda ha raacaan, hadday Israa'iil ku darsanayaanna Israa'iilshooda ha raacaan, hadday Falastiin ku darsanayaan nimankaa Falastiin ku sheegtaan bay ka mid yihiin iyagu ye Falastiintooda inaad ku darsadaan. Intaa ku ixtiraama, waa iga qadarin iyo ixtiraam bay aniga iga tahay, waana ra'yigayga gaarka ah weeye insha Allah.
Sida khayr leh noqon habar, sida khayr leh.
Haye.
Sida khayr leh.
Si khayr leh noqon, bal iyana ku diraana.
Haye.
Waan isii salaamaya dhammaantiin, aad baan idin salaamaya.
Haye walaal macaanayo.
Haye,
Waa mahadsantahay walaal. Haye, caqligu ha shaqeeyo.
Asxaabta horta waan salaamaya. Marka hore waxaan leeyahay alla khayrkeena garasiiyo inagoo isku duuban.
Aamiin.
Niman yahow, waxaa la yidhi qofku inuu riyoodo waxaa ka horeysa inuu seexdo. Meeshan TikToka marka la iskugu yimaado, aragtida aad dadka u gudbinaysaa inay aragti xaqiiq ku salaysan oo dee runta ku dhow tahay baa fiican.
Haye.
Laascaanood 32kii sane u dambeeyey waxay ahayd Somaliland.
Waa la ogyahay.
1960kii markii Ingiriisku siiyey Soomaalida waqooyi calankana, dee Laascaanood waxay ku jirtay xadka Somaliland bay ku jirtay. Ilmaada reer Soomaalina waa shan: waa Soomaalida koonfureed, waa Soomaalida waqooyi, waa dowladda Jabuuti, waa labada gumaystu haysta, midna Kenyaatiku haysta, midna Etoobiyaanku haysta, ilmaada reer.
Haye.
Shanta Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed shantaasay ahaayeen.
Waa la ogyahay inaad.
Xad baa adduunka u yaala. Dadku waxaa la isla fahmi laayay indha isku qabasho iyo jaamacadda iyo indha cadays iyo muran iyo qararac. Waar adduunka waxa la ixtiraamaa waxa weeyaan xadka caalamka u yaala. Itoobiya Somaliland waxay ixtiraamtaa xadkii caalamka la dhigay. Jabuuti waa dowlad calan loo ku qabsan karta 3 saacadood Somaliland, laakiin xuduudkii adduunku dhigay ee caalamka loo dhigay ayay respect garaynaysaa. Nimanka Laascaanoo degan waxa iskaga qasanoo ay kala saari laayay ilaa maanta qabyaaladii daaroodnimada iyo xadkii adduunweynaha loo dhigay. Inaadeer, kuwa Kenya degani dee waa Soomaali, waana Daarood Ismaaciil. Maxay xadka Kenya u diidi waayeen oo odhan waayeen anagu Soomaali baanu nahay? Kuwa Itoobiya deganee dowlad deegaanka Soomaalida degani waa niman ogaadeenoo Daaro Ismaaciile. Maxay intay xadka u diidaan odhan waayeen anagu Soomaali baanu nahay? Inaadeer, dee xadka u yaala ee caalam weynaha loo dhigay ayaa inaadeer xadiday oo xidhade isaaq badan.
Iminka xadkiiba taagnaba caqligu ha shaqeeyo. Iminka xadki waaba la isla soo dhaafayo. Faraha la isula tego.
Anisa mau jawaabaa inaadeer, mau jawaabaa inaadeer?
Ha ha inaadeer, ha ha.
Waan soo aaraaranaya, waan soo daadegaya.
Qaado.
Waad ka baxdaan malanaya duca qabow. Anisa horta Inaadeer waan ku
Inaadeer soo dhig.
Inaadeer waan soo inaadeer hadalka un soo socdaa, ma soo dhameeya inaadeer?
dhegeysanayay.
Waayahay, usoo kufi. Usoo kufi oo soo gebagabee.
Waxbaa ku hadhay.
Waxa weeyaan ha waxay dhibin inaadeer, waxa weeyaan dadkaa qaxay ee dhibka uu ku dhacay ee Laascaanood ka qaxay waxaa geystay 25kii garaadee shiray ee dagaalka iclaamiyey baa sababay oo keenay.
Ha soo gebagabee.
Yaan cid kale dusha loo saarin. Somaliland 13 intaas gobol baa ka jirtay. Maxaa gobol kale la isku gulle waayo, gobol kale dagaal ugu dhici waayo, gobol kale looga qaxi waayo ee dhibka Laascaanood kusoo ururiyeen maadeeryaal? Ileen Somaliland Laascaanood keliya maaha, imse gobol iyo imse magaalo iyo imse duulad gobol baa ka jira. Dadku markay ismaqlayaan, isdhegaysanayaan, garaadkooda iyo sudaankooda maqlayaan, isqabanayaan, runta isku sheegayaan, labada walaalihii markay isku dhacaan haddaan runta la isku sheegin de waxa ma saxmayaan maadeer. 25 oday oo Dhulbahantaa lagu leeyaa garaadadoodii ayaa dagaal iclaaminaya. Waa ninka qaxaya waa ayo? Waa ninka dhimanaya waa ayo? Ma dowlad hubkeedii, shidaalkeedii, ciidankeedii, dhaqaalaheedii, miisaaniyadeedii, askarteeda wataa la dagaalami kartaa? Lama dagaalami kartid, been baad isku sheegaysaa weeyaan.
Dee inaadeer inaadeer soo ku dhegeysanaa, soo kufi kolley.
Marka waxaan Waa soo kufi inaadeer.
Reer reer baanad ma igu haysataa, reerkiina lama joogaan, innagaa isu jawaabayna, soo kufi.
Marka waxaan leeyahay adeer, Somaliland way jiraysaa, xadkii adduun weynuhu u dhigay taagan tahay, dalkeedii kamay xadgudbin, ha lagu respect gareeyo caalamka xuduudada u yaala. Waana salaamantii.
Waa ka baxday.
Mahadsanid inaadeer.
Aad baan horta Anisa inaad aad baan kuu salaamaya inaadeer.
Qaado banaan hawda. Waa mahadsantahay.
Fikradahaaga waan dhegeystay inaadeer, aad baan kugu hambalyaynayaa. Wallaahi anigu hablaha reer Somaliland aad baan u hambalyayaa. Waa habla caqligooda aad u saliim yahay, wax badan eega. Waxaad moodaa miidiyaheennii inay ka socdaan xagga dhalinyaradu ay aad aanu nahay aan iminkaan u dhaliilayno, laakiin fikradda aad wada ee caqliga saliimka aad baan usoo dhaweynaya inaadeer hablaha Ilaahay idin daayo.
Mahadsanid inaadeer. Mahadsanid inaadeer.
Waana kugu hambalyaynaa inaadeer, qolkaagana sharaf leh waxaa ku in lagu karaameeyo waa istaahishaa inaadeer. Hadalkan haddaan usoo noqdo, ninkan uu yidhi waniyow kamaynaan hal lahayn Somaliland inay dhul Laascaanood tahay, inay Somaliland yihiin, inay meesha Somaliland tahay, inay Ilaahay meesha ku beeray, kamaynaan hadlayn bointigan. Laakiin aad ka hadlaysa, aad leedahay niyow waa Somaliland way ahaan doonaan. Dhulku dadku dadkaa guuro, dhulku ma guuro. Dhulbahantii Laascaanood kama guurayaan forever. Kolay kuma weydiin gobolka ka soo jeeda, waxaan kuu arkaa laakiin inaad tahay nin Isaaqa barya. Inta doonta.
Waa nin reer Hargeysa, nin reer Hargeysa.
Nin reer Hargeysaa tahay.
Haa.
Marka Hargeysahadow ah, maxaad durbaanka ugu tumanaysaa Dhulbahantaa, dagaalka noo gelinaysaa?
Reer Durbaanuma tumayde.
Waxaad doonaysaa intaad dagaalka soo gelisid, aadna soo gelisid, inaad soo seexatid Jigjiga yar iyo maxay ahayday Gabiilay, oo halkaa inamada barina halkaa ku dhintaan, adiguna halkaa falaafilka iyo chickenka iyo kaabashka ku cuntid baad doonaysaa inaad
Waxaan ku iri, waxaa yidhi hadal nina si u yiri nina si u qaaday.
Aan dhameeyo de horta, aan dhameeyo.
Ku soco.
Aan dhameeyo tii horaan ku waday, intaas waa iga kaftane. Wani horta dagaal Somaliland baa ku qaaday Dhulbahante. Ciidamada Somaliland baa geystay genocide, Muusa geysta ama kule anigu. Marka maanta waxaa la hayaa warranty in loo soo jarayo Muuse.
Aad baan ku
Moolihi Kaahin baa loo soo jaraya. Kaahin Muuse amraayey. Muuse waxaa la gelinayaa magaciisay dhigayaan, Interpol bay dhigayaan. Waayo dhiig baa yaallaa meesha. Boqol dhowr boqoloo qofa inaad meesha ku dhintay. Kama difaaci karna hadhow. Waa dembiile, waa dembiile. Waxaan leeyahay tan baan usoo noqonaya, aad tidhi Dhulbahante garaadadooda aad ku baaqay, garaadadooda aad ku baaqay. Garaadadoodu way la hadleen Somaliland, waxay dhahaan Somalilanay waanu tashanaynaa, tale Dhulbahantaan isugu gaaraynaa. Caqli bay kula hadleen Somaliland. Intay ciidankii Laascaanood kasoo horta dadkii mudaharaadaye ee mudaharaadka keenay baa la laayay, waad ogey, way dhinteen. Dadkii intaasoo dhan Laascaanood lagu dilayay ayay Somaliland su-aalihii la weydiiyey, xisaabtii loo soo dhigtay, conclusionka la isugu dhuftay ayay Somaliland ka jawaabi weyday. Iyadoo taa jawaab loo waayey oy Somaliland ka jawaab weyday oo aan ay reer Laascaanood yaaban yihiin, ayaa haddana waxay garaadadu yidhaan waanu shiraynaa, Somaliland ay naga yar baxa. Weli waxay dhahaan kuwa Somaliland joogana ha noo yimaadaana noo soo yardira. Waa kuwa wasiirada ah, kuwa maxaa yeelay ka shaqeeya meesha baan isugu shiraynaa, go'aan loo dhan yahay Dhulbahante ama Somaliland anagu galbinaynaan imanaynaa, go'aan baan isugu soo noqonaa. Ciidamada Somaliland si kastaba ahaatee dagaal baa lagu qaaday meeshii, dagaal baa la geliyey. Dee iminka adigu sidaad u hadlaysana, adigoo nin reer Hargeysa baad inaad dagaal ku faanaysaa, waa la maxaa yeelay awood baana lagu qabanayaa baad leedahay. Dee waxaan anigu leeyahay niyow caqligu ha shaqeeyo. Inantaas qolka haysata fikraddaa aad baan usoo dhaweynay. Caqligu ha shaqeeyo, war caqligu ha shaqeeyo, war Dhulbahante waa reer Somaliland, la iskuma hayo meesha ayagaa leh, ciday doonaan may keenaan, may Chinese keensadaan inaadeer. Ma fahantay? Qaar baan maqlaya ilaa Daarood baa ina soo
Hadal soo kufinaya haddaba.
Waan soo kufinaya inaadeer, xoogaa baad yaraysa.
Mee dad kalaa ayaa caqliga ka shaqeeyo, dad kalaa inaad aragtay ku jira, Araweela ku jirta, inantan kale ee waxaa ku jirta calanka Khaatimo Sare, Saamiya ku jirta. Marka horta way soo dhaweynayna hablahan. Walaa soo dhaweyn.
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Hablahana waan soo dhaweynaa. Anoo hadalka soo kufinaayo, anoo hadalka soo kufinaayo.
Aad baan lama kala xanaaqan maayo.
Anoo hadalka soo
Maya, aflagaada ma jirto, aflagaada ma jirto.
Banaan hood baan jawaabaya.
Meesha ray baa la isweydaarsanaya, qof walba raygiisa saliimkaabuu ka hadlayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay dadkaas aniga kuma faraxsani, dad reer Somaliland nahay, weliba anigu reer Burcaa baan nahay, kuma faraxsani dadkaas masaakiinta la laynayo, dadka la xasuuqayo. Somalilandna markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad toona maaha sabab la-aan dad la isaga laayo. Marka reer Laascaanoodna ani waxaan aaminsanahay dad reer Somaliland oo dad inaka walaalaheena. Marka qof kastoo rayigaaga dhiibo, qof walbana rayigaaga xor baad u tahay, aflagaadana ma jirto. There you go.
Absolutely inaadeer, absolutely. Ilaahay caqliga
Anaa ku diga, aniga ay boobinayso.
Inaadeer waa soo kufinaya, taas baan ka soo baxayaa.
Maya. Waa la soo kala horreeyey.
Horta Somaliland Dhulbahante maanta way taagan yihiin, meeshay taagan yihiin bay taagan yihiin.
Eeg.
Anigu waxaan u sheegayaa shacabka Somaliland, kelmadda yar baan kusoo gabagabinaya: warniyo aflagaadada ha la iska daayo. Aflagaadadu waxaa la yidhi nabadan way kaa kaxaysaa, dagaalna wax kaama tarto. Dhulbahante wixii la gaadhsiiyey waa la gaadhsiiyey. Dhalinyarada reer Somaliland caqliga laga xaday, hablaha yar ee caqliga laga xaday ee miidiyaha wax ka isticmaalaya, waan idin gumaynaynaa, waxaasaan idin leynaynaa, war waxaa ha laga daaya dadka. Waanan ka baxay. Salaamu calaykum.
Mahadsanid walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Okay, waxaan doonayay inankii muu tegey meesha, magaciisana ma eegin, muu tegey?
Anaa ku
Wuu baxay walaalo, wuu baxay ma Wuu baxay walaalo, wuu iska tegey.
Okay. Okay. Waxbaan doonaya inaan su-aal guud idin weydiiyo. Waxaan u malaynayaa waxaad isugu jirtaan ama qurba joog ama dad Soomaaliya joog ama ka.